Qoraal ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay magacaabista ay soo magacaabeen guddiyada doorashooyinka labada dowlad goboleed Puntland iyo Jubbaland. Waxay sidoo kale soo dhaweeyeen shirka degdega ah ay ku dhawaaqeen labada maamul goboleed. Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in muhiim ay tahay in shir degdeg ah ay isugu yimaadaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, midowga musharaxiinta iyo bulshada rayidka si xal waara loogu helo caqabadaha ku gudban hirgelinta heshiiska 17-kii Sebteembar sanadkii tagay 2020 Muqdisho lagu gaaray. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yiri golahu wuxa uu caddeynayaa inuu dhammaystiray turxaan bixinta guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee aan soo buuxinin shuruudaha waafaqsan sharciga, isla markaana ay diyaar u yihiin in ay soo gudbiyaan liiska haddii loo helo goob iyo qaab loo hubiyo guddiyada. Dhanka kale waxay baaq loogu diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ugu baaqay in kaalin mas'uuliyadeed ka qaato xal u helidda caqabadaha hortaagan hirgelinta heshiiska 17-kii Sebteembar ee tabashada laga qabo guddiyada doorashooyinka, marjaca iyo habraaca doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi iyo arrinta gobolka Gedo. Ugu dambeyn, Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa madaxweyne Farmaajo ugu digay in doorasho hal dhinac ah uu qabto, taasi oo halis ku ah xasiloonida, midnimada iyo wadajirka dalka. Waxaan weli xal waara laga gaarin arrimaha doorashooyinka dalka, iyada oo maalmo uun ka harsan tahay muddo xileedka dowladda federaalk Soomaaliya. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.